Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabooyin u eg kuwii Raaskambooni ee maamulka Jubbaland, kadib markii maanta oo Khamiis ah ciidamo ay u daabushay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, iyadoo ay sii xoogaysanayaan khilaafka u dhexeeya labada madaxtooyo ee Muqdisho iyo Baydhabo. Ciidamo aad u badan ayaa markaasi diyaarad looga qaaday magaalada Muqdisho, waxaana la geeyey magaalo xeebeedka Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ee maamul goboleedka xiriirka u jiray dowladda Federaalka Soomaaliya ee Koonfur Galbeed, halkaas oo howlgal ay ka fulin doonaan. Ujeedka ciidankan ayaa la leeyahay waa inay culeys la saaro madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo burqaday shalay bannaankana soo dhigay damaca Villa Soomaaliya ee doorashooyinka iyo dastuurka labaduba. Xiisadda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa u muuqda mid ka sii daraysa, iyadoo meelaha qaar laga dareemayo abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo muujinaya suurtagalnimada isku dhacyo hor leh oo ka dhaca deegaano ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa goor sii horeysay ku eedeeyey dowladda Federaalka Soomaaliya inay ka dambeysay dagaaladii ka dhacay qayb ka mid ah gobolka Baay, isagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay inay isku ajanda ay noqdeen dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab, sida uu yidhi, islamarkaana ay taas caddeyn u tahay hub uu ku tilmaamay in lasoo dhexmarsiiyey kooxda Al-Shabaab kadibna la geeyey degmada Buur Hakaba. Lama oga sida wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto xiisadda labada dhinac oo ku soo aadaysa xilli xasaasi ah ay hore u taagnaayeen khilaafaad kale oo ka dhashay doorashooyinka heer federaal iyo wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka. Xanad Cali Guleed, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.